Dhulbaantaan la dagaalamayn. Anigina adeerkay baaba ku jiro, subxii dambe lasoo duuboo la ilig baa layga tuuray. Muxuu doona? Ma Ruush buu dagaalamayay? Fiid horeba waa kii la qabtay. Sidaa uunbaa halkana laniiqa qabane. Inta hore dadka si fiican inaad ula hadashiin baa qurux badan. Hadeer baan maqlaya kuwale qoortaa linaga jaray. Xay naga jarayaan? Cishadii dhaweede deefileega la marayay dowladda ciidanka Somaliland ayaa midintuu makarafoon qabsaday yidhi ciidamadii hilibkaa soo maray. Niyo ma hilibkaabaad nagu qaqabanaysiin? Weligay ma arkin bandhig la marayo hilib lagu marayo. Kolka hilibkiina markaan annagu imaka aragno waaba sii shiraacanayba. Anu xalay YouTube kaabankiisa.
Ma waxaad tahay ninkii magaca ugu qoray habeenkii sabraanta kula qaadanayay qolka ala weerar meega?
Haa, ee Forza Barca City, haa.
Ha, ma ninkaasaa tahay?
Ah.
Codkaagan garta.
Waa slice.
Balaayad balaayad, mar haddaan ninkaa tii balaayad doodyahan baa tahay. Marka waana qabqabanaysaano, waxaa ka tix raacaysaan Gooja Cadde. Marka anaguna dabbaan dhuusanaa ilaa Hargeysaan soo gelinaysaa. Waa true story.
Hargeysay nima soo gelinayna, Saylac baa nagaga hadhaynaa. Maxay ni nagaga hadhaynaa? Maxay ni nagaga hadhaynaa? Maxay ni nagaga hadhaynaa? Maxay ni
Bal ninka Axmed leila hortaa kaa hore siiso ninkaasaan hadalay. Axmed soo baxa.
Qaar waad islaamay asxaabta meesha.
Qolka shaashadda i garaaca inaad loof qolka ma i qarxisaan. Dadkaas loof qolka i qarxin maayaan. Shaashadda i garaaca, halkaa shuux shuux la dhaca, koofiyadaha iyo halbowlaha la dhaca. Baalku dinkan way naga cuslaanaya. Wasac waa qola maha. Halo, halo, tankii hantide waa dee hadal ma hadlaysid, hal lagu maqla dee. Halo.
War waa hadlay, maa li maqlin?
Waa aakhiraad ka hadlaysaa, laguma maqlaya, adaa isla hadlaye. Telefoonka xagga ka saar.
War waa ka saaray, iminka ma lay maqlaa?
Waa qolama?
War waa nin Ciise Ciise dhalaya kowdhe.
Oo Ciisa taadna?
Waa nin Ciise anaya warkay gurorta.
Waay, soo dhow waaye, waa warkood maqlaysa, sii daa.
Meedoodaa waa la socday, waa dhegeysanayey, weeraray welcelis bay baashu ahayd kowdhe.
Waayo, qofka ma kugu soo noqdo, qofka lama siiya oo waa si ay talantaali u noqoto.
Waa saxisi iigu soo noqo.
Waay, suldaanku sii daa waaye.
Haa. Way horta wiilasha Ciise, horta kelimad baan leeyahay. Hadalka way in badan bay celceliyeen. Waxaanaanu samaynaynaa waa tii halkaa bergii kaba maxay lala baxay. Horta waxaad horta dhegiina fura. Meeshani waxaa la yidhaha Somaliland. Waxaan rabitaanka Somaliland ahayna kama suurta galaan. Waxaan shacbiga Somaliland ogolayna iyo dowladda iyo qarannimada Somaliland aanay raalli ka ahayna meeshan kama suurta gasho. Horta dhulku ma guuro.
Samaroon ha soo qabsadaan, Samaroon baa la rabaa, Samaroon waa inay soo qabsadaan. Gudubirsiyo bes uma degan horta.
Haa, Samaroon soo qabo.
Waan degaynaa.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan Meesha uu kaadi balmuudka gal ninkaasow.
annakaa u degaynaa. Haa, bay waa un degaynaa.
Waayo, qofka hadlaya Qofka hadlay waayo.
Muudka gal horta. Horta nimankan beryahaba horta hadalkoodu baldhiyow dee hadalka yara daaya. Haa, nimankan beryahanba horta waa iska meeraysanayeen, ulo bocolay ku tukabayeen, laakiinse warkooda waa caddeeyeen inay niman dagaal u socda yihiin, niman meelo fogfog laga soo diray inay yihiin. Warkooda horta waa inoo shaaciyeen. Midda meesha taalla waxa weeyaan, hadday dagaal noqoto iyo hadday labi noqoto iyo haddii xoog noqoto iyo wax kastaba haddii ay noqoto, Ciise waxaanu nii sheegnaa gobol meesha Sele la yidhaayo Seylac aantiin wallahi idinka qaadeen dhibaato idinka iniga gaadho mooyaane iyo jabaad kala kulantaan mooyaane.
Suldaan Kaamilo, iga yar bax, iga yar baxana Ciisaa la hadlaya sax, iga bax.
Bay ninkaas waa ku siinayaa i yarakaadi, i yarakaadi, haa, soo kusiinaya kaadi.
Iga baxana soo galay.
Xeerkiisa la socon muudka gal.
Haa, nimankaa hayse markaa wax hadalka waxaan ugu soo gunaanadayaa, warniyow dal iyo dhulkaagu waxa weeya Jabuuti weeyaan. Rabitaanka Somaliland haddii aad diideen oo Somaliland ka hor timaadeen ood leediin waa Soomaaliyaanu meesha u aaminsannahay, inta yaraanu nii magacaawna iyo badha saabka iyo waxana intuba idinkay insha sii raacayaan. Xeerkanna wax meesha lagu qabanaya maaha. Ninkaana been buu sheego, wuxuu yidhi Hargeysaa xeerka lagu qabtay. Xeer Ciise Somaliland lagu qabtay ma jiro. Dadka beenta ee propagandada ka daa.
Waan yaaba.
Ma jirto wax 2024 lagu qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Hargeysa lagu qabtay, maxaan maanta u diidaynaa? Waxaan aqliga gelin ha noogu sheekaynina. Dad mahadhaa carruura uma sheekaynasaan. Aamina dhulkiina, Jabuuti aada.
Haddii aad systemkii iyo qarannimadii Somaliland diideen, wax kaloo la iskugu gabanaya ma jirto. Haddii
Injineerka qolka buudka, injineerka qolka buudka gal.
Haa, haddii aad dagaal u badheersantihiin, dee iskeensiiya. Haa, meesha waa laysla meeraysan maayo. Ninkii Somaliland iyo calanka tawxiidka diidaa madaxa laga tooganaya, qarankana waa ka tegaya isaga oo dhig mutay iyo dhig mutay. Ninkaas Maroona hadalka sii.
Waay, ninka Samarro waa kii koble waayo.
Waa anigoo goble, walaal.
Ninka hoose weeyaan, waa ninka hoose weeyaan.
Samarro baa tahay?
Haa.
Waayahay, nimankii Ciise waa bareersan yihiin. Magaalada annagaa le bay leeyihin, dab baa la dhuusayaa sidii aynu waa jacdan la soo wada eryaday, kabaha uga soo qaadna farteeda waxaa baalaha iyo jiyoo kaleanu samaynayna. Waxaan ku ilaahay Hargeysa maana eryanaysaan? Waxay yidhahdeen waxaan ka harana halkaa. Haddii dowladdii isdilaan laysku dhaco, idinku meesha horta madegantiin mise meeshan iyo dab baa dhuusteena waa joogtaan?
Horta meesha waan deganahay.
Ninka Cabdiqaadir ugu xirantahay, Cabdiqaadir qofka ugu injineerka waa markii labaada kula hadlo qolka buudkaga.
Laakiin guri Ciise oo degan oo guri Ciise oo degan haddii laga soo xiro nin waanaa gardaran.
Ka deg marka.
2012-kii waxay 2012-kii waxay
Codka kor qaad, codka kor qaad.
2012-kii waxaa yimiday oo wasiirka arrimaha gudaha Caraala Door. Xildhibaannimadii golaha deegaanka ayaan 17 kala lahayn, majority annaka ahayn. Halkaasaan maayarkii maayar ku-xiga ku dooranay. Caraala ayaa yimid, Caraala Door wuxuu yidhi, "Kaalaya casuuma Gadabuursow." Waan casuumnay, guryahayagii baan geynay. Maalintii dambe uu yidhi, "Kaale Ciisow iyo casuum." Iskuul boardina oo maxay ahayd dowladda Somaliland dhistay ayay geeyeen. Markii la qadeeyey buu ku yidhi, "Ciisow, iskuulkan dowlad baa leh, waa dowlad buu ka dhexeeyaa, guryo malihiin soo maaha? Haa, bal magaalada guryaha kuleedin kaaysos may anaku halkan iskuulkuma boori kanuman degana." Intuu dowladda hoose tegay buu ku yidhi, maayarkii maayar ku-xigeenka qabta doorashada. Way diideen. Baabuurkii dowladda ayay gubeen. Baabuurkii maayarkii meesha ka tegayena wuxuu la baxsaday gaadhigii dowladdu la baxsaday. Halkiiba maalintii wasiirkii xilligaa joogay, wasiirka arrimaha gudaha, halka doorashada quda, maayar iyo maayar ku-xigeenkii halkiibaa ku dooranay. Dabadeetna markaan saa ugu dooranay kaanba bixinay ayaan dib ka heshiinay. Maayar ku-xigeenkii baan siinay, annaka qaldanayn, maayar ku-xigeenkii baan siinay. Doorashadii waagii dhaweyd meesha dhacaysay waxaa la xidhay xuduuddii. Shacabkii Jabuuti ka soo baxayay 7 cisho ka hor ayay meel daboola laydhaa shacabkii kasoo wareejiyeen. Shacabkii waan ugu talagalnay ee Isaaqii Gadabuursi lahaa ee meesha ka soo baxayay ayaa xuduudda laga soo xidhay. Halkaasay mimbarka doorashada kaga soo yar xeleen maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii oy cod isdheer la isdheeraaday.
Waaye eeg, kusoo noqo xeerka buuggan waxa ku qoran, kusoo noqo. Ma Soomaaliya wuu qoran yahay?
Buuggan waxaa ku qoran, horta buuggan waxaa ku qoran waqooyiga Soomaaliya. Meeshana waa Somaliland, maaha meeshani meel Soomaaliya ka taliso, Somaliland ba ka taliso. Reerka Ciise la yidhaahana marka la yidhaahdo degmada Saylac iyo degmada Lughaya, reerka maxay ahayd Mamaasan la yidhaahdo oo jili baa nala degan. Nimanka iminka ka yimid Ayshaca iyo Xudhuule waa nimankii galbeedka. Markii laga soo barakiciyey dhulkii ayay halka dhulka raadinayaan. Taasina noqon mayso.
Ma dhulka Cafarta markii la soo raxay dhulka Cafarta yidhahdeen geeliba had iyo goor dhulkii doonaya inamadu geela la qoryaa sitaa maalmo baan daawadaya geel dhulkiibuu rabaa Cafarta qabsatay. Ma xaggan baa sheekadaas xaggan baa laga rabaa marka?
Haa, halkan baa loo soo socdaa. Horta taariikhda waxaa ku jirtay xilligii Ilaahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaan qaxooti baan keenayna bay yidhahdeen. Aniga dad igama maqna, aniga dad igama maqna buu yidhi. Haddii hay'ada iyo qaxooti lasoo rarayo meesha Ood Weyne la yidhaahdo ayaan ini furayaa, hay'adihii iyo qaxootiga halkaa keena oo haddaad qaxooti haysiin, aniga dad qaxooti igama maqne. Way diideen.
Balaayada waxaa noogu wacnaa ninkii Daahir Rayaale ayaa qaxootiga soo dejiyey Xariirad oo ay abti u ahaayeen. Masaa'iibta kaasaa noogu wacnaa. Den iminka marka la yidhaahdo Xariirad, intayna tuulada degan mooyaane, waxa beer ah ee bustaane ee halkaa ku yaala.
Ninkan Daahir Riyaale duqmuqraadiga sheegta ee iska dhiga nin duqmuraadi ah, arrinkan iyo gobolkan xitaa goboladan la qaybiyey sida Beligwedlo oo dhan iyo meesha nimanku markaasi kusoo guuray Saylac laga dhigay waa gobol markaasi sheegtay. Ninkan markii hore Soomaali buu ahaa dee.
Waa habaarqabe, habaarqabahaasaa waxaa noo keenay iyo dhul laga siiyey Jabuuti. Meeshan dhul baa lagu bedeshay, Jabuuti baa dhul lagaga bedeshay ninkaas waanu.